Qabyaaladdu waxa weeyaan calaamadda dadka dambeeya, dadka faqiirka ah, dadka jaahilka ah, dadka dhismada nolosha binu aadamka ka sooman ayay calaamad u tahay. Adduun kale ma taalo. Markaad xisaabtanto adduunka sida ummadaha ku nool aad la xisaabtanto oo aad garato qolada qabiil dhex yaalla waa inta saas, inta baahan, inta bugta, inta waxaan aqoonin, inta loo taliyo, intaa weeye. Qabiil waxa weeye qayb weeyaan ummadda qaybinteeda weeye. Waxa weeye qalabka la dirira midnimada ummadda. Waxa weeye farsamada iyo xirfadda la dirirta ciska iyo dhowrmada binu aadamka ka dhaxayn karta. Waxa weeye nooca nolosha qofka islaamka ah kaafirnimada dhaxal siisa weeye. Qabiiligu ehlu naar weeye, nin ka fujin karaana ma jiro. Ninkii dad tusbax kaga kalow kalow siiya haddana qabiil dhaqaa, beentiis way, tusbixiisa Ilaahay ka aqbali maayo. Maxaa waay? Ma dad buu dulmaya, dad buu kala kaxaynaya, faxal shaydaan buu ku jiraa. Ilaahayna kitaabkiisa iyo qowlkiisa been kuma sheegin. Intaad eex ku jirto ma ahaan kartid ehlu janna, ma ahaan kartid, ehlu naar baad noqonaysa markaas. Marka bikulli nawaaxiga loo fiiriya waxa weeye dulli iyo lumid weeye qabyaalad. Nawaaxi haddii loo eego qarannimo ama wadaninimo waxa weeye dulli. Maxaa waxay dadkii qarannimada u midoobi lahaa, dantooda wax ku qabsan lahaa yaad firdhinaysaa. Haddii loo eego nawaaxi diinnimo waxa weeye Alla ka fogaad wey, ama jeclow ama neclow, runtiina saas weeye. Waxaan jeclaan lahaa in laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynaan ku joogine aynu hoos u sii gudubnaa barashada diinta nafteeda. Marka aan dhadhaminaa inaan run sheegayn karto wixii wax ka yaqaana, waxaan jeclaan lahaa inay bal dib u laaxigaanin oo runtii ka gaaraan. Diinta aqoon bay u baahan. Markaad horey u sii barato, aqoon saxa u yeelatabana, muslimada runta abaa caddaanaysa. Inta aad heerka sare ku joogtana been baad ka sheegaysa ama waad qalluucinaysa. Markaynu aadno nawaaxiga insaannimada, markaynu aadno nin insaana oo sharaf leh ma noqdo qabiil. Maxaa wacay? Wuxuu ku muuqdaa si uu insaannimada ku garanayo, xuquuqal insaan ku yaqaan, sharaf insaan ku yaqaan, ciskii xurmada isku yaqaan, ama uu ummadda dhexdeeda ugu muuqdo. Waxaa lagama maarmaan in dadku ay u gartaan maaha inuu isagu madaxiisa ka dhamaysto intuu balaayo baas ku dhex jiro. Oo haddii nin dadkii qaybinayo, u kala eexanayo, xaqdarro ku jiraa, see ugu suurtowdaa inuu ku muuqdo qofkaas xurmada leh, ummadda ka hela kalsooni iyo xurmad, seebu ku muuqanaya? Intaasoo dhan waxaa ka daran bini aadamkao dhan wuxuu xarbiyahayaa ama adigu dalkiina ad uga timaadeen waxaa weeye nolol, horowkac, dhaqaalo, xoolo. Qabyaaladdu waxaa weeye xakabadda hortaagan horowkaca dhaqaalaha, aqoonta, garadka bulshada oya. Shak kuma jiro taas.